Dacal ilaa dacal gobolka Salal iyo gobolkaasi Awdal oo mudaharaadadu ay isqabsadeen, dhaawaca oo bartamaha suuqa Boorama sidani loo walwaalinayo. Tiraba shan qof ayaa cusbitaalka magaalada Boorama ku yaala la geeyey. Sidoo kale tiraba 50 qof dad gaadhaya ayaa lagu xidhay isla Salal. Sidoo kale saldhigga booliska Boorama ayaa ay shacab gadoodsani ay u daateen, halkaana xabad ay ka socotaa iyo dhagax iyo waraf iyo baangad, wax kastoo laysku adeegsan karaba laysku adeegsanayaa, sida muuqaalkani kaaga muuqataa.
War may, waa waxa weeye saldhiggii wey meesha laysku haystaa niyow. Waa saldhiggii wey dhexdeedii waxa laisku dilayahay. Wallaahi bilaahi.
Dhanka kale, isla bangi ka mida bangiyada Boorama ku yaala ayaa gebi ahaantiiba la holciyey, sida muuqaalkani kaaga muuqataa.
Bangigii.
Dhanka kale, calanka Awdal ayaa halkaasi magaalada Boorama bartankiisa lagu qaatay. Shacabkii gadoodsanaa ee mudaharaadayey ee ka mudaharaadayay go'aankii ay qaadatay xukuumadda talada dalka maanta hayse uu garwadeenka ka yahay Cabdicaleyka ayaa garbahee garba jikin. Gobolka Salal ilaa gobolka Awdalna mar mar kasii dambayso mudaharaadkani faraha ayaa uu kasii baxaya, oo sida ay moodeysay xukuumadda uu garbahee garba jikin uu hogaaminaya waxay ay kaadi moodeysay ayaa xaar ku noqday. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad like sarto, siina share garayso, meel fog aad gaadhsiiso. Maanta Samaroon 35 sano ay Somaliland oo ay jirtay ay ugu samraayeen, iyaga oo welibana dheefta ugu badani aynu inagoo reer Shaqe Saxaaqi aynu cunno. Waa taasi waa mid xaqiiqa oo maanta cidna caad aan ka saarnayn. Sababta aynu dheefta ku cunaynayna dee dhulkeenna ayaa inoo geeyey, oo inaga ah beesha ugu badan oo ah reer Sheekh Isxaaq waxaa Somaliland dega, waana sababta keentay inaynu dheeftana aynu u badnaano, maadaama inagu aynu u badannahay dadka dega ee deegaanaha Somaliland wada yegleelay 1991-kii. Boorama waa halka lagu yegleelay Somaliland, waa halka Somaliland laga soo dhisay. Boorama waa halka lagu samraayay 35-kaa sanaba wax walba oo tabasho oo yaala, waa halka diiday 35-kaa sanaba in Somaliland ay burburiyaan oo ay cuqaashooda iyo cid kastaaba oo loo soo mari karaaba ay iska hor istaageen oo ay dadkoodu ay ka shaqeeyeen nabadda ka jirta isla gobolkaasi Awdal. Maanta haddaba waxa yaala maxaa uu yahay? Ma buugba laysku hayaa maanta? Ma xeer Ciise ayuu Samaroon uu diidan yahay mise Somaliland ayaa ay diidan yihiin? Ma diidano Somaliland, xeer Ciise ayaa ay diidan yihiin. Dadyo fara badan ayaa ku tilmaamaya haddii ay xeer Ciise ay diidan yihiin, maxay ku kalifeen inay calankani Awdal ay soo qaataan? Awalba dee way qaadan jireen, awalba markastoo ay mudaharaadayaan ay wax tabanayaan waa kuwii qaadan jiray. Laakiin waxaan leeyahay Samaroonow, walaalayaal, boodh aad qasataan iyo qaylo aad ka dhex qaylisaan magaaladaasi Boorama xeerkani kuma istaagayo. Xeerkani wuxuu ku istaagayaa waa idinkoo degmadaasi Saylac jooga oo waxaad ka samaynaysaan Boorama iyo deegaanada kale ka sameeya. Waa haddii aad doonaysaan in xeerkani la istaajiyo. Laakiin guryihiinna intaad burburin lahaydeen ee aad boodh qasan lahaydeen ee aad dhaawaca intaa leeg caawa keliyato, saacad keliyato mudaharaadkaasi socdo, ayaa dhibaatada intaa leegi ay soo gaadhay, oo saldhigii halkaasi maanta 100% lagu jajabiyo uu ku dhow yahay in 100% ay shacabku ay gacanta si buuxda ay ugu qabtaan. Sidoo kale gawaadhidii qufulnaa ee ciidanka booliska sida halkan kaaga muuqata ayaa wadada sidani ugu rafacsan, qaarna la ololiyeyba 100%. Waxaasoo dhanna waxa sababay oo sababteeda leh waa xukuumaddii isla idinku reer Booromow amba reer Awdalow, walaalayaal, gacantiina aad dalkani aad igu geliseen, codayntii aad u codayseen maanta taasi ayay dhashay. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beeshaan ka dhashay reer Sheekh Isxaaq, ma ahan waxani wax loogu socdo Samaroon oo keliyaata, ma aha waxani wax Ciisiyo Samaroon u dhexeeya, oo Ciisiyo Samaroon hadday isdilayaan oo isdoonayaan oo dhul isku hayaan, inan iyo abtibay isku yihiino, intaasoo sannadood bay ay wada degnaayeen Somaliland jirta iyo ka horba waa isdhalayeen waana wada deganaayeen. Miyaad maqasheen iyagoo dhul isku haysto isku dilaya? Maxaa loo arki waayey intaa oo sannadood ay Somaliland ay jirtay iyagoo dhulka Saylac ama magaalada Saylac la leeyahay Ciisena uu leeyahay annagaa leh, Samaroona leeyahay annagaa leh iyo melihid, oo laysku dilayo laysku burursanayo? Miyaad aragteen? Anuu ma arag. Haddaad aragteen.
Walaalayaal, ika dabageeye. Haddaba tani maaha wax loogu socdo Samaroon oo keliya tee, waxa loo socdaa waa Somaliland kolba sidii hee cid gaar ah loo beegsan lahaa, looga saari lahaa oo bulshadoo dhanna la iskaga horkeeni lahaa. Xukuumadda maanta uu hogaaminayo garbajikinka garbajikinku kala jirin ayaana wax kasta iyadu maanta lug iyo gacan iyo madaxba ku walaaqaysaa. Wax kastoo dhacayana kulufinta cindi geel waxaa ka dambaysa waa xukuumadda. Waxaan leeyahay inta aad lidinku jeedin lahaa Samaroon reer Sheekh Isxaaq oo laydin odhan lahaa waa qarandumis iyo nabad bay kasoo horjeedaan iyo hee aflagaadaydii ka tegi lahayd, waa inaad la xisaabtantaan isla kuwa maanta iyagu labada go'aan. Wuxuu ma islaan maseersan oo gurigeeda ka baxdayo kol lagu soo celiyo kolo laga saarayaba. Waxa maanta dalka ka talinaya waa noocadaasoo kale dee, waa kuwa noocaddaa u dhaqmaaya. Shalay iyagaa yidhi hee oo u sheegay beelaha Samaroon iyo beelaha Ciiseba inaan xeerka halkaasi lagu qabanaynin. Maantana isla iyagunbaa haddana u sheegay in lagu qabanayo. Iyagaa hee xaydha jecli beerka jecli, xaydha jecli beerka jecli maanta ku jira waa kuwo iyagu loo soo xil saaray inay dalkeenna dacal ilaa dacal ay hee dab qabadsiiyaan, ay burburiyaan oo wallaahi bilaahi tallaaya. Marka ninka reer Sheekh Isxaaq ama gabadha reer Sheekh Isxaaq ee maanta Samaroon erey oon xun idhaahdaa, wallaahi bilaahi tallaahi, nin gubeed nin gubeed kala jirin oo gubeed doqon iyo doqon ay iska dhashay ayaa tahay. Hadday reerkaa maanta afxumo ay kaaga tagto, waxaad ku qabsataan waa qalad. Waxa maanta taagan waxa ka dambeeya waa xukuumadda. Taa bedelkeeda waa inaad taageertaan adeer u gacaliya Ismaaciil Cumar Geele. Ciisaha iyo Samaroonka iyo Isaaqa wada degan waa uu hee u kala sadbursi badiyaayo, Ciisaha ayuu hee u sadbursi badiyaa. Somaliland madaxweynaha imaadaana xaq buu u leeyahay inuu u kala sadbursi badiyo beesha Samaroon iyo Ciise, sababtoo ah Ciise 20% bay adeer u gacaliyay marka Somaliland la sheegayo ay ka noqonayaan, halka Samaroonna 80% ka noqonayo. Waa marka labada beelood la iska rab dhigo, markaasi 80% ka caqliyadiisu ay siisay inuu ka doorto 20-ka. Adeerow gacaliya, waa nimaan habeen jirin oo ugu talagalay inuu dalkani wadadii cagta uu saaro, uu burburo, uu galbeed uu burburiyo, loo soo xil saaro. Walaahi bilaa tallaaya. Waxaan leeyahay markaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, adeerow gacaliyayaal, caqliyadiinu ha ka weynaato inaad beeshaasi laydinku garaaco, idinka laydinku jeediyo, afxumo ay idinka tagto. Sidiina waa idin garanayaan isaaq baan afxumada u nahay. Aad baa aad ereyo xumi iyana idinka tegin Samaroon, war iyana ereyo xumi idinka tegin. Maanta maayarkii magaalada, maayar ku-xigeenkii magaalada waa uu ku baaqayaa, waa gebagabadii Somaliland buu leeyahay. Muxuu ereygaasi u leeyahay? Sababtoo ah adeerow gacaliye, inaad Somaliland iska xigsiiso ayaa uu doonayaa, ma ahan inaad la hadasho. Markaa wax alla maanta kii hadla ee Samaroon wuxuu doono ha idhaahdo iyo wuxuu doonana ha sameeyo, xaq buu ku taagan yahay adeer gacaliye, xaq buu hee ku taagan yahay, sababtoo ah xukuumadda haftada jilicda san leh ee garbo jikinkaasi hogaaminayo ayaa waxaas oo dhanba ka dambaysa. Waxaa sababteedana iyada ayaa qaadanaysa, halka ay ka samayn lahayd inay labada beelood ay isku keento oo ay wadaadashiiso oo waxay doonayaan iyo waxay isku hayaan si nabada intay gogol ileen way u dhaxaysa iyada xukuumadda maaha, inay dhex noqoto oo ay labada beelood odayaashooda isku keenaan oo waxa allaale waxay kala tirsanayaan ay halkaa gogol hee ay ugu dhigto oo xeerkana si ku meel gaadha loo baajiyo ayaa ay ahayd, ilamaa inta hee la isku afgaranayo amba inuu dhaco amba inuu dhici waayo. Laakiin hee kolna wasiirkii arrimaha gudaha lasoo diraya loodhanaya hee lama qaban kara dheh, kolna wasiirkii warfaafinta ayaa lasoo diraya, markaas la odhanaya hee adiguna waxaad tidahdaa waa la qabanaya. Waxaas cantarabaqashtaa garba jilicsan, cantarabaqashtaa garba chikinkaabaa waxaas oo dhanba ka dambaysa, iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya jinni baa meesha saahee uga adeeganaya. Dalkeenni gacanta waa uga baxay Cabdiraxmaan Chicken, waa iska hurdaa walaalayaal, waa iska hurdaa. Marka shacabka waxaa leeyahay inta Samaroon laydinku jeedin lahaa alcalayka algarba jikiniya, albaabka madaxtooyada waa kaas Hargeysa ku dhex yaalle, ha lagu garaaco, ha la weydiiyo waxa socda oo ambaa laga soo saaro xaarka xaar ku kala jirin.